Wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi oo loo yaqaanay bacaan ku ahaa magaca Morgan ayaa ku geeriyooday gudaha dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku saabsan maxaan ka naqaanaa taariikhdiisa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ah haliye reer Puntland ah iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay aada u yaqaanaan. Janaralku wuxuu qayb ka ahaa dowladdii kacaanka. Waxaan soo gudbinaynaa marka dhimashadiisa markii laga soo tago taariikhdiisa Morgan intee laga yaqaana amba intee laga ogyahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi ayuu ku geeriyooday Allah u naxariistee. Sidoo kale madaxda sare ee Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday janalka. Muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Qaybta commentigana ugu duceeyay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto generaalka. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka soo maray dalka, si gaar ah dowladdii kacaanka. Morgan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu xanuunsanayay, gudaha dalka Kenyana uu ku sugnaa, balse ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday maanta gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Sidaas waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ehelkiisa, waxayna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed mar qura ku baraarugeen geerida Allah u naxariistay Jenaraal Morgan. Jenaraalka taariikhda inta laga hayo waxa uu dhashay 1949-kii. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu sareysay ciidanka. Waxbarashadiisii waxaa la sheegay inuu ku qaatay magaalada Boosaaso, balse uu ku dhashay magaalada Qardho. Sidoo kale wuxuu koorsiin dhanka ciidanka ugu baxay dalkii weynaa ee Midowga Sofiyeeti oo hadda Ruushka ah.
Waa Maxamed Siciid Xirs oo loo yaqaan Jenaraal Morgan. Wuxuu ku dhashay degmada Qardho ee gobolka Bari sanadkii 1949-kii. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku qaatay magaalada Boosaaso, kadib wuxuu wareegay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1967-dii ayuu ka mid noqday ciidankii militariga ee Soomaaliya. Waxaa waxbarasho leeli sargaalaha loogu diray dalkii Midowga Sofiyeeti muddo 3 sano ah. Dalku wuxuu dib ugu soo noqday kadib markii uu dhacay inqilaabkii militariga oo dalku gacantu galay ciidanka. Morgan waxbarashadiisa sare wuxuu ku qaatay dalka Mareykanka, wuxuuna shahaado master ka qaatay the United States Army Command and General Staff College ee gobolka Kansas, halka ay ugu baxday naaneysta Morgan ee maanta loo yaqaano, waxaana loogu magacdaray xilligaa nin caanka ahaa Mareykanka. Maxamed ayaa ka mid ahaa ciidankii loo tababaray sharpshooterka ama kooxda aan shiishka la gafin, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa sharpshooterada ugu khatarsanaa ee Soomaaliya xilliga. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday taliyaashii ururada ciidanka. Goobaha uu caanku ku ahna waxaa ka mid ahaa qaybtii 21aad ee gobolada dhexe iyo qaybtii 26aad ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Shaqooyinka uu soo qabtay dhammaadkii sannadihii sideetmeedkii, wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu noqday wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta ee Soomaaliya. Morgan iyo Somaliland. Jarnaalka waxaa qiyaastii 1986-dii loo bedelay goboladii waqooyi ee Soomaaliya si loo dejiyo xaalad kacsan oo uu abuuray taliyihii isaga ka horeeyay ee Jenaraal Gani. Morgan ayaa kula dhaqmay gacan dabacsan marka loo barbardhigo taliyihii ka horeeyay, taa oo ay ugu yeereen naaneystii ahayd "Kani waa Mooge". Muddadii uu ahaa taliyaha ciidanka qaybta 26aad ee gobolada waqooyi ayaa jamhaddii SNM ay dagaal ay ku qasbanaayeen kusoo galeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Dadka degan gobolada waqooyi, gaar ahaan beelaha Isaaqu, waxay sheegaan in xilligii Morgan loo geystay xasuuq aada u ba'an. Burburkii dowladdii kacaanka 1991-kii, magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose waxay ahayd magaaladii ay u soo qaxeen inta badan dadka beesha Daarood ee ku noolaa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, kadib markii maleeshiyaadkii jabhaddii USC ee dagaalkii u rogeen mid qabiila oo isir lagu beegsanayo ama la doonayo in lagu ciribtiro. Maxamed iyo ciidamo badan oo hogaaminayo waxay ka mid ahaayeen dadkii Kismaayo u qaxay. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi ma yeelin.
Si lamid ah madaxdii hore ee dalka ka talinaysay qaarkood u baxsadeen dalal shisheeye, gaar ahaan dalka Kenya iyo kuwo Carbeed. Wuxuuna isku dayayey inuu hogaamiyo maleeshiyaadkii beelaha Daarood, kuwa uu ku dagaalamayay magacyo jabhadeed. Tartankiisii aqalka sare sanadkii 2016-kii wuxuu u orday inuu ka mid noqdo aqalka sare ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay la sameeyey, waxaana aqalka sare uu ka koobanahaa xilliga 54 xildhibaan oo dowlad goboleedyada matalayay, waxaana labada musharax ee Bootaan Barre iyo Maxamed Siciid Xirsi ee kala saarayay baarlamaanka Puntland. Waxaana Bootaan Barre Samatar uu ku guuleystay 38 cod, halka Jenaraal Morgan uu helay 27 cod oo keliya. Musharaxnimadiisii Puntland, Maxamed Siciid Xirsi wuxuu kasoo degay magaalada Boosaaso, wuxuuna si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland. Jarnaalka ayaa kadib booqasho ku maray ilaa magaalada Kaalkacyo, wuxuuna deequ lacageed uu ballanqaaday uuna fidiyey jaamacadaana weli dhisinay degmada Qardho, garoonka Mire Awaare ee Garowe, jaamacadda BSU ee Garowe. Sidaa oo kale ayuu ka sameeyey magaalada Kaalkacyo, taa oo loo arkayey inay qayb ay ka tahay ololihiisa doorashada. Inta waa hordhicii sheekadeena, markaana aanuu gudagalno noloshiisa gaarka ahi. Dabeecadiisa Maxamed Siciid Xirsi, dadkii yaqaanay waxay sheegaan inuu yahay nin aan dhoola cadayntiisa aana badnayn, dabeecadiisa saxdaana weli waa lagu wareeraa. Hantidiisa saxda Morgan lama ogaa, hasaate wuxuu leeyahay sida la xaqiijiyey guryo ku kala yaala Kismaayo, Kenya iyo Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu leeyahay gawaari kala duwan. Maxaadan kale aada ka ogeyn Jenaraal Morgan daawade? Jarnaalka waxaa sodog uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna qabay Canab Maxamed Siyaad Barre oo ay dhashay Maama Khadiijo. Sidoo kalena wuxuu haystaa saddex baasaboor, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay Cabdiraxmaan Faroole. Kumaasanid la jaanqaadka sheekadan gaarka aheyd ee Jenaraal Maxamed Siciid Morgan. Aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb, siina sheergaray. Mahadsanid.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor oo ku hadlayay magaciisa iyo kan golayaasha dowladda iyo sidoo kale shacabka Puntland ayaa ka tacsiyey geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Wuxuuna yidhi: Allah u naxariisto oo jannadii ha geeyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday Nairobi. Waa geeri naxdin leh, waxaana dadka Soomaaliyeed ka baxay nin weyn oo wax badan ka soo shaqeeyey amniga dalka iyo dadkaba. Waxa uu ahaa mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Allah u naxariistay Jenaraal Morgan sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii Puntland, isaga oo ahaa oday xagga amniga ah lagala tashto, wax badanna kusoo kordhiyey hanaanka amni iyo sidoo kale weliba howlgalka ciribtirka argagixisada ee laga sifeynayo Puntland oo uu hadda ka shaqeynayay. Geeridiisa waxaan ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, ciidamada qalabka sida, eheladii iyo sidoo kale qoyskii uu ka geeriyooday.